Anuu marka sidaa u midyeelasanayo, waxaan arkay qolyihii suufiyada ahaa iyo ashaaciradii iyo jahmiyadii iyo firqooyinkii salafiyada sheeganaya ka fara badnaa oo iska laadlaado, is haysta oo iscaydhsanaya, ayagoo dhanna haba kala sokeeyeen, aniga hal sallad bay ii saaran yihiin, waa iskaga xukum. Dagaalkan marka inaan qayb ka noqdo ma rabo. Marka iyagu kala daalaan oy kala dhiil qaadaan baan anugu kusoo noqon doonaa ashaacire iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka waxay ka aaminsan saddexdaa mas'alo. Dagaalka marka hadda ay isku duulaan firqooyin salafiya sheegtoo been sheegay iyo ashaaciriyo suufiya qayb kama yihiin. Maslaxa inaan dhex badano ooma arko. Markay iyagu isdaayaan, waa laba doorshaanoo iskaxaysanhayee, ayaa anugu soo qaadan doona warkayga. Taasna waa qodob. Wixii su-aalaha waa idiin furay, lakin waxaa iga horeeya tambiih yar. Tambiiha koobaad, masaladii man lam yukafir alkaafir way soo dheeratay baxdigeedii, nuquul badan, taqriiraad fara badan baynu soo sheegnay. Masalo waa masale aada u culus weeye. Balbala iyo fitno weyn iyaan bulshada dhexdeeda laga abuurin. Caamada iyo dalabatulcilmiga iyo jamaahiirtu waxaa ku filan in loo sharxa keliya laguna gaabsado naaqidkii Sheekh Cabdiwahaab uu ku sheegay Nawaaqid Lislaam, anaaqid athalith: man lam yukafir almushrikiina aw shaka fi kufrihim aw saxaxa madhabahum yakfi. Caadir athani iyo caadir athalith iyo ilaa maa la nihaaya waa baxthi daqiiqa wain kaana macluuman bilqatci. Masaa'ilku iyagoo daqiiqa iyo qatciyaad noqon karaan. Xisaabtu iyadoo daqiiqa oo ka shaqaynteedu ay culusta oo lagu wareeri oo 20 ay ku gefaalin ku habsan bay natiijadu waxay tahay qatciya yaqiiniya. Shaygu inuu daqiiq yahay oo khafi yahay kama dhalato inuusan ahayn qadci kama dhalato. Iska ogaada hawsha iyadaa. Bulshaweynta iyo culummada iyo dalabatulcilmigu markii hawsha loo sharxay, waxaan rabaa in lagu gaabsado man lam yukafir almushrikiina aw shaka fi kufrihim aw saxa madhabahum. Waxba ha usii boodin alcaadir athani. Caadir athani baxdi daqiiq oo dalabatulcilmiga u dhexeeyo, majaalista khaaska lagu akhriyaan bulshada, xusnu dhanniga besaan koraan kula dhaqmaynaa, korkaasaan u joogaynaa, intaasaa ku filan. Wasalaamatu laa yucaadiluhaa shay. Inagoo tuhunsan inaysan ku khaldamayn hawsha haddii la weydiiyo, waxba qodqodi mayno. Axmed Xambal wuxuu yidhi masaa'ilkan alqur'aanu makhluuq, ninkii in la gaalaysiiyo iyo kii gaalaysiiyo in hoosta loo taabto, howlaha in laga aamusan arkahayay oon arkayay maslaxad diineed, ilaa aan arkay baashi inay dabkeedii shidan yahay, fitnadu ay ballaaratay. Dadka marka iska fayow ee mushrik in la gaalaysiiyo ogol ee caqiidadu u saxantahay si guud, waxba yaan lagu qodqodin oo horyaa kaale maxaad kaa ka aaminsantahay, ka kale maxaad ka aaminsantahay, ka dambe maxaad ka aaminsantahay. Baddaas ha laga joojiyo, loona fitna ka dhalan loomana baahno. Walfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadahaa. Warkii hadda hore idinka sheekeeyey wey. Taas waa tambiih. Tambiiha labaad, habeen dhoweyd kitaabka Muslim anoo maraya xadiidu Jaabir yaa waxaan soo maray munaasabo in Ilaahay Qur-aanku nabiga kusoo dejinayo wahuwa yacrifu ta'wiilahu, Nabi Maxamed baana ku raacaynay. Tansiilka markaan marayay yaa min baab alistidraad ashaaciro inaysan aaminsanayn Qur-aankan munazalka ee min cindi illaahi laga keenay ee Jibriil nabigu u keenay inuu xaqiiqatan min cindi illahi ka soo degay inaysan aaminsanayn. Alqur'aan alcarabi baan u jeedaa ee musxafka idinku qoran aysan aaminsanayn. Nuquul baan keenay, kadibna waxaan idhi mar kale ayaan u murqabanaysan doonaa. Hadda hawshu waa teelteel iyo waa xantaxantaysi weeye, mar baan fuulinka u banaysan doonaa. Anuu marka sidaa u midyeelasanayo, waxaan arkay qolyihii suufiyada ahaa iyo ashaaciradii iyo jahmiyadii iyo firqooyinkii salafiyada sheeganaya ka fara badnaa oo iska laadlaado, is haysta oo iscaydhsanaya, ayagoo dhanna haba kala sokeeyeen, aniga hal sallad bay ii saaran yihiin, waa iskaga xukum. Dagaalkan marka inaan qayb ka noqdo ma rabo. Marka iyagu kala daalaan oy kala dhiil qaadaan baan anugu kusoo noqon doonaa ashaacire iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka waxay ka aaminsan saddexdaa mas'alo. Dagaalka marka hadda ay isku duulaan firqooyin salafiya sheegtoo been sheegay iyo ashaaciriyo suufiya qayb kama yihiin. Maslaxa inaan dhex badano ooma arko. Markay iyagu isdaayaan, waa laba doorshaanoo iskaxaysanhayee, ayaa anugu soo qaadan doonaa warkayga. Taasna waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, shalay waxaa idiin ballan qaaday isbuucii ku horreysay inaan maqaalka oo dhammaystira idin siin doono. Waan ka gaadhi waayey, xogoo taxriir buu u baahday. Usbuuca dambe Ayaan idin keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wixii su'aalana way furan yihiin, warku waa iga dhan yahay. Wixii aan soo sheegay khayr Allah idinku anfaco, wixii shar ah ama khata ah ama surmaseegta ah ayaan ku gafay inaan u qastin Allah ii dhaafo, idinkuna Allah idinkuma aafeeyo. Wallahu aclam. Usbuuca dambe dersi ma jiro, wayba dhammaatay, xaggeed noogu sii wadaada baasha. Marxaba Sheekh Ibraahim.
Masalada waxaa weeyaan tacriifka istixlaalka ficliga hadda sharxayno ee u dhexeeya Xanafiyada iyo Sheekh Rida iyo Sheekh Ibn Taymiya iyo Ibn Qayyim, ama culimada si ma la dhihi karaa waxay isku waafaqsan yihiin istixlaalku inuu yahay shay jira oo lagu gaaloobo, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin un tacriifka laga bixin lahaa, mise tacriifkoodu waa jawhari oo waa macno keenaya waxay ku kala duwanaanaya waa ka dhalanaysa?
Su-aashaada qaybta hore aada u quruxsan, qaybta hore ku dayso. Qayb aada u quruxsan baad su-aal baad darxisay. Ma la odhan karaa in culamada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin istixlaal kufra inuu jiro oo diinka lagaga baxaayo, laakiin waxay isku khilaafeen keliya tacriifkiisi, qeexidiisi? Waa la odhan karaa, waa macquul, lanno istixlaalka ficliga ah oo mumaarasatu alxaraami kalxalaali min gayri taxarujin walaa mubaalaatin ah, jamiica almadaahib baad ku arkay wax ku takfiirinaya, Xanaabilada, Shaaficiyada, Maalikiyada. Shaaficiya waxay dhaheen ninkii hooyadii kaga sinaysta Kacbada waa gaal. Waxay dhaheen Nebi Maxamed hortiisa nin ku sinaysta waa gaal. Nebi Maxamed hortiisa nin ku sinaysta waa gaal. Masaajida ninkii la gala dugsida Qur-aanka waa gaal. Xanafiya waxay dhaheen ninka asagoo islaam ka sinay bismillah yidhahda markuu bahalka gelinaya waa gaal. Yacni waad arkaysaa madaahibtoo dhan bay buur ka tahay. Marka waa la odhan karaa istixlaal ficili ah oo mumaarasatu alxaraami kalxalaali min gayri taxaruj walaa mubaalaa wuu jiraa, laakiin tacriifka ayaa laisku khilaafay. Waa la odhan karaa, laakiin tacriifku hadduu ishkaal caqadi ah keenayo waa in laga leexdo, la naqdiyo, la toostoosiyo intii la kari karo. Marxab, madaa horreey musaa?
Waa isla midaas sida Ibraahim kamaana fogeyn. Qofka markii uu la imaado afcaal uu ku sameynayo wax Ilaahay xarimo, macnaha ishkaalku wuxuu waaye isticlaalka ficliga qofka inuu la jahro, mujaaharada iyo see loo kala qaadaya isticlaalka istimraariga ah hadduu doono uu la jahro?
Waa su-aal fiican. Ishkaalkaasna waagii zajrulquwaad baynu tilmaannay. Mujarad hataa waxaa laga yaabaa qolyo inay ii jiriyaan oo yidhahdeen wadaadkiinu xuseenadan ahaa uu ka darayo wuxuu qabaa ficil macaasi inay gaalnimo tahay. Waa madhab alkhawaarij. Walaa nukafiru oo ii daliishata waxay nusuus ahayd, walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidami maa lam yastaxilla. Bidami waan ka soo tegay, waxaan isku hayno ida staxalla wey, ida staxalla mafhuum listixlaal baan ka niqaashayna, kama niqaashayno dembi lagu dhacay mujaradkii. Qofka bini aadamka dembi uu ku dhacay oo macsiyo ah bimujaradi wuquuci aw irtikaabi muxarami kuma gaalaysiinin. Inuu soo celceliyo mujaradan ama israar oo maanta uu sameeyo oo berri kuma gaalaysiinin. Inuu bannaanka la yimaado la arka asagoo meel cidlaa ku samaynaya ama bannaanka keenayna kuma gaalaysiinin. Laakiin mulaabasaadka ku xeeran falka qaabku u samaynayo ayaan daliishanaynaa. Qaraa'inta mulaabasaadka ku xeeranba waxayna tusahayaan ninkan inuu falka u samaynayo kaannahu inuusan agtiisa ka ahaynba xaaraan ba ka biyo barqin qabow. Waa meeshay culummadu mareen. Hadduu uu aaminsan inuu xaaraan yahay shaygaani, wuu la xishoon lahaa, wuu la dhuuman lahaa. Ruuxa waaniyuu dhihi lahaa: "Sheekhow, shaydaan baa ila tegay, ii soo ducee. Sheekhow, waa khayr Allah ku siiya, waa iga noqotay, waan hagaajin doonaa." Khawf baa laga heli lahaa, rajo rabbi baa, raxmad baa laga heli lahaa uu rabbi rajaynayo, qoobgariir, xishood, la dhuumasho, isqarin. Mararka qaarkood xanaaqo anafiya ficil ha keen, laakiin masale waxaa laga hadlayaa mujarad alcilaanna gaalnimo ma aha, mujarad alficilna gaalnimo ma aha, mujarad takraarna ma ahee, qaraa'in mujtamica kutusaysa ninka inuu falka bannaysanayo. Waana masala u khuduucaysa hee qiimaynta iyo qadaridda ninka mujtahidka ah. Wuxuu irshaad u arkay inay tahay istixlaal baan u arki karaa inaysan ahayn istixlaal. Wuxuu Maxamed u arkay inay tahay istixlaal baan u arkay inaysan istixlaal. Waa idan qiimaynta waxaa loo daynayaa waqaa'icda iyo nawaasisha qiimaynta mujtahidiinta iskale. Caamaygu wuxuu ku xukuman yahay ra'yiga qaadiga, muftiga kolba beledkaa jooga ku xukuman yahay. Ninka mujtahidkaana xukum gooni uu leeyahay. Masaa'ilka khilaafiga iyo ijtihaadiyaadka waa inaga soo maray inaan lagu kalaysiin karin mujtahidiinta. Ama cawaamtu fatabacun Lixukmi alqaadi wa mufti albalad. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Sheekhna, tabdiilka iskiis muu gaal u yahay mase wuxuu ku xiran yahay la fiirinaya? Mathalan, nin xaakim ah baa xukunkii Ilaahay uu ka lexday, xukun kaloo baatil uu mathalan xukumay.
Hal shardi bas uu leeyahay, mujarad tabdiil baa kufri. Hal shardi bas uu leeyahay, inuu og yahay xukunka Ilahay meesha ku jira bas. Ilahay inuu sidan xukumay, asna uu kas oga leexdo uu xukunka ridaa ku filan.
Meeshaan usoo socdo marka waxaa Ibnu Taymiya qolkiisii.
Inay ijmaac tahayna waxaa soo goriyey Ibnu Atilmisani fi Macaalim Usuul Fiq.
Dee masaladii Ibnu Taymiya istixlaal bay ka baxaysaa markaa.
Maxay ka baxday?
Mujaradu tabdiil bay ku gaaloobayaan.
Maxay ku gaaloobeen?
Mujaradu tabdiilkii ay ku raaceen ii sheeg.
Waa adiga adaa qaba Ibnu Taymiya wasaakum fayactaqiduuna wactaqada maa qaalahu dalika duuna maa qaalahu rasuulullahi buu yidhi. Xaggee laba ictiqaad buu sheegay. Hadalka hala luusi kara ma aha. Waa horaan ku daala ku feedha jabi.